Lamaane iyaga oo 90 sano jir ah nolosha ku midoobay waa dhacdo la yaab leh runtii. Xaaji Saleebaan Xaamid iyo Jamiile Qaadir oo da'doodu ay tahay 90 sano jir ayaa waxa ay ku midoobeen nolosha haatan. Dadkan waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin noloshooda, ayna tahay markii labaad ay isku guursadaan. Hadda ka hor iyaga oo da'yara ayay nolosha ku midoobeen, balse duruuf soo wajahday ayay ku kala tageen, waxaana ay dib isu hanteen iyaga oo 90 sano jira, 73 sano oo ay kala maqnaayeen ama nolosha ay duruufi kala geysay. Lamaanahan oo u dhashay Kurdistaan waxa ay sheegeen in dad badan ay ka soo qayb galeen xafladooda arooska, ayna aad iyo aad ula dhaceen in iyaga oo 90 sano jir ah ay dib isku hantaan oo isguursadaan. Dad badan ayaa su'aal ka keenay taasi oo ah waxa sababay in iyaga oo 90 sano jir ah ay dib nolosha ugu midoobaan oo isguursadaan, faa'iido badanna aanu keenaynin guurkaasi. Haddaba adiga muuqaalkan daawanayo, sidee u aragtaa guurka lamaanahan 90 sano jirka ah ee dib nolosha ugu midoobay? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.